Markaan jiifsado galay, waxaan rabaa, war horta marka ugu horeyso, salaamullah from Mogadishu, Xamar Cadeey, goofka goofkanya waay aryaal, salaan Allah idinku taalo. Marka ugu horeyso, waxaa la ila soo sheergareeyey Mrs Ciic iyo Cuuc iyo Caac, gabadhii dowladda matalaysay 5 years, waxay taagan tahay bilada Qur-aan ha la saaro. Qur-aanka wuxuu saarmayaa qofka salaada tukada ee haddii Eebba idinkeed leeyahay, Ilaahay ka baqaya, ee Ilaahay intuu yiri, maxaan ku dhahaa, ka dhoorto, yani ka fogaada, dadka ka fog. Sixir ma qabto qof salaad tukada. Horta Soomaalida wax badana isku qastaan, wax badana isku qastaan. Waa la sixro, waa la sixro. Waree dhahaya, CEO-yadii Donald J Trump iyo Barack Obama maxaa loo sixir? Waa wax ma idiin sheegaa? Soomaaliya markaa aragti iyo caqli iyo samac iyo basar meel oga soo tagtaan, sixir kuma qoraarfo. Meeshan ma ahan habro isugu yimid galley iyo masago ma aha. Meeshan dowlada xil laga hayaa. Dowlad dhan waxa loo sixro iyo waxa laga sixranaya caqli ma ahana. Cheap excuse. Gabar weyn oo wax barataad. Ani waxaa horta Farxiyo, waxa ciid igu dishaa, abaayo, waxaad ciid igu dishaa dowladda aad 5 freaking years consecutive aad ammaanaysay waad maanta waxaad taagan tahay waa la sixra. Haye, adiga dowladdaad matalaysay, adna ma sixrantaha? Maandhay, ma shalaa sixrantaha mase caawaad sixrantahay? Sixirka de waxaa la rabaa qofaan salaad tukanin keliya oo sixirka u suurtagalaya u qabanaya. War haddaad tukato oo aad Ilaahayga taqaano oo 114-ka cadadka Qur-aanka dadka aad u martay xilka sidii lagugu dhiiba aad u qabanayso, ilma adeeryaalow, ma naga daysaan sheekooyinkan oo maaga dimago iyo habartii iskoobaha ku boodaysa iyo waxaa la tagaa hebelo baa la tagaa? Ilma adeeryaalow, ciyaalka, sheekada ciyaalka xaafadda ma naga daysaan? Wallaahi bilaahi, intellectually you guys are abusing. It is crazy, crazy to me that adiga 5 years dowladdan aad daba taagnayd, maanta adiga markaa ka baxday aad ka aragti duwan tahay, sixir baad aaday. Why are you justifying the unjustifiable? And on top of itne, shalay the unjustifiable group a ahayd. Why don't you just shut the hell up about for the sake of government or for the sake of Allah or for the sake of Islamically? Ma naga aamustid, walaale macaane, adiga iyo quruxdaada iyo caqligaaga? In adeere macaane, haddaad karti iyo dadnimo leedahay, waddan horumaraa joogtaa. In adeeray gacaliso, isa soo saar. Dowladad 5 sano lahayd jiro joog subaxa saaka. Walaale macaane, aniga been ma kuu sheegayo, been hee kuuma sheegayo, ima gelayso. Maamul dhanaa la sixraa. Haddii wax la sixiraayo, Maraykankaan sixran lahayn. Ilma adeeryaalo, meeshaan wax laga sixirado iyo wax laysu sixirado, Soomaali hadduu waqooyi joogo iyo hadduu koonfur joogo, kulli isku danaa layahay, isku dadkiyaa layahay. Ilmo waxaan nahay quuq. Dadka markay nimco haystaan aan shukrininaan nahay, dadka dantooda aan consistent u ahaynaan nahay, dadka markay gafaan aan gafkooda qaadaninaan nahay. Marka sixirkan iyo excusekan iyo cheapkan iyo waxaan oo ciyaalkii markaan ahayn na lagu seexin jiray, ilmo adeeryaal oo saaka oo halkii loo badnaayo aqri taagana. Ani personally Xamar joogo, ani waxaan arkay la ileeyahay, "Saciido, Soomaaliya haddaad tagtay ha hadlin, Saciido." War ani ma awalan laba jeer dhimana? Is there a person that intuu dhinto lasoo noleeyo, lasoo dila haddana? Afadaali inaan xaqa u dhinto, anoo xaqa intaan sheegay kabacdi aa i dishood, adiga berri faras ii noqotay. Laakiin one thing I will not do is waxaan ishaydu qabanin. Kobtii laysku sixriyey iyo kii Qur-aanka iyo kii qardhaasta xira anoon taagnayn, anoo naag weyna nolosha Londonesa ah. Yeah, I cannot just come until soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Wallahi abaabami ku sheega, had I have been a pregnant, cunug wiil iyo gabar adiga ku egaan dhali lahaa. Qaraaradkayga waxaa uga soo dhacday, you were the one who was representing this dowlad maanta dhehayso way sixrantahay. Marka aduma shalaa sixraneed mise caawa sixrantahay? Aniga wallahi bilaa labalaba ma jecli, iyo gardarro iyo edab darro ma jecli. Waxaanan kaa yeelaynin caawa. Wallahi bilaah, waxbaan xeerinaya, waxbaan sheegaya. Listen, amba sheeg amba ha sheegin, shalay adaa dabada ku wadata. Ani hadalkayga meel dhow yaalla.
Laba laba ilaa meer iguma imaanaysid. Ani Australian oo kaaga soo horjeeda hadda oon Muqdisho Xamar dhex fadhiin oo kaa soo horjeeda. Ima dhihi kartid dowladda aa 5 sano taageeraysa. Rifrifkii odayaashii tuugadii kharaf, adiga iyo Duqbilow, adiga iyo Duqbilow, you cannot, you cannot. Horta dowladda aad intaas dabada oga jirteen, dadka aan wax ka sheegi kari doonina waa labadiina, because diinta Islaamka oga baxdan. Marka labada jid aan kuusoo raaco, gacalo, gacalo, jid aan kuusoo raaco. Aniga caawa meeshaa imid, haddaan Ilaahayga i abuurtay habeen madow waa Ilaahu waasan ha ii barin. Waxa aan ka aaminsanaa pre airportka oo Perth City intaan joogay mise caawa waxay isheedu qabatay. Ilma adeerayaalo, dadka qabriyaa sugaya. Bajaajlaha la hadlay, qabiil ma jiro. Personally, aniga shaksiyan qofna la iima soo dirino. Ummadaas bacaadkaasa, wallahi bilah, waxaan kusoo qaatay geedka shamiitada, boorsooyinkayga kusoo qaatay. Suuskaaga iyo garoorkaaga beec miyaa saaka qof idhahda ma laha. Marka ani waxaan rabaa dadka qurbaha jooga ee nahaabnimada sheegaya, ee dowladda matalaya, ee hoogga iyo halaaga sheegayo. Anigu inaa ugu kargacal 30 sanaa maqnaa. Caawa haddaan dhintana waqtigeygaa dhammaaday. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo: waryaada, markaad dibadda joogtiin ma run sheegayseen, mise markaad dalka joogteena run sheegayseen? Aniga waxaan rabaa naagta saaka qaylinaysa ee Cali Dhuux iyo Cali Jareere ku dhegan. Dowladda Cali Dhuux iyo Cali Jareere keliya ma ah. Let's say wax allaali iyo waxay dowladda ka tabato hadda maanta inay run tahay. Hadda inaad erey gacaliso dowladda ammaanayso waayo, oo aad dadka u rifrifinayso waayo, oo aad dadka falxumadooda u tilmaamayso waayo. Why are you crying foul today? Sabab one must ask her intellectually. Ma aragta abay, ani marka adi hadlaysid, not only inaan ku dhegeysto, si kal ilaabaa ku dhegeystaa, and I need nothing but inaan adiga hadalladaada kugu garaaco. Ma maqlaysaa? Hadda ma imaqlaysaa, walaal? Adaan kaa bartay aabahay baan biyihiisa barax ka ahay, cirkaa laga soo dhacay. Two things aan rabaa ani inaan ku weydiiyo, abaaye. Shalay, Allah u naxariistay Ikraam hooyadeed markay dhehaysay Maxamedow, Maxaa Cabdullahi Farmaajo, Fahadow, gabadheydii meel ku sheega, markay dhehaysay adigii Aamine Cabdi, islaanta ayadoo datoorka qaba kuwii dhilaynayay ee gabadhii dhimatay iyo ayada Kenya naagta kasoo jeedaysa, abaayo Farxii Fantaxley, which one should I take? Hadalkeeda teeqaada. Ani maanta meesha aan joogo, abaayo, saaka waxaan tegay mallka aad adiga tagtay. Been kuuma sheegaa, bustaha sariirteeda saarna kasoo iibsaday. Alxamdu alshukr, wadankayga waxaan joogaa oo nabada. Haddaan dhintana alxamdu, haddaan noolaadana alshukr. Laakiin one thing I will never ever do is profilekayga, abaayo, soo akhrisa. I will never lie to you. Shaqaanan kaaga lie garaynaynin, heybadaana kaaga lie garaynaynin, walaalkeena u lie garaynaynin, wiilkaygana u lie garaynaynin. It's one character that I have. I will not lie because xaaraan waay. Adi laakiin adiga laabta Qoorqoorow, heblaayo xilka la siiya waa la fuula, waxaas dhaafkaaga ka haya. Ani intaa ku haysta, I don't have to write. Abay, aniga waxaanan kaa yeelayna meesha adiga aa shala ka tagta caawa, hoteelka adiga shala aa ka dacwoonaysay, hotel u ega aniga caawa jiifa. Waa degtaa, waa baxaa, bajaaja raaca, kamaanaas laabaas, none stop me, none. Marka dowladda aad rabta hadda aniga saaka adoo xagga jooga inaad iga dhaadhiciso Saynab, maxaa Saynab ka rabta? Saynab yaa xil u dhiibay? Saynab waa marwada, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, madaxweynaha. Saynabey maxaa kan u qaban wey? Maxaa ayada Saynab maxaa ka rabtaa? Naya, adaa dowladda matalaya. Maxaa adiga dahabka iyo daaraha aawadid maxaa uga soo tegi weysa Gada iyo Garbaharey? Adiga yaa exemption kaa saaray dowladdaada iyo calanka aad halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa aniga indhaha iiga dharbaaxaysa iyo dahabkaaga? Why didn't you? Maxaadan hadda markaad leedahay dahabaa layga dhacay, shalay markaad Gada iyo Garbaharey joogtaad xilka rabtay oo heblaayo iyo heblaayo aa caynaysa, hani maxaa maalinkaas maxaad Gada iyo wax ugu qaban weyday? Sababta Saynab waa Soomaaliyad, adigana Soomaali waxaad tahay waddankaa wax ka rabtay. In adeero gacal, dahabkaaga intaa naaganimo Gada iyo Garbaharey waa soo martay oo aad xilka ka rabtay. Gacalo, maxaa adiga aadan usoo dhisin MC da? Saynab waxaad maanta ku eedeynayso, adaa jooga gurigiiyo banaanaaya. Saynab waaba qof, maxaan ku dhahaa, la ilaalinayo nafta, maxaan ku dhahaa, isheeg, ninkeeda mucaarad lagu yahay. Adi maxaa u sameyn weysa, abaayo? Gurigaagaa joogta, naag diraa tahay, qararaco Sacad dhaleen oo Abgaal dhashay. Why didn't you do that? Ani I hate hypocrisy. Hypocrisy maaragta, dadka labada weji qaba maaragta, aakhir waxaa la yidhi xagga usii orda, inta usoo orda, inta usoo orda, inta. Haddaan daala aniga Wallahi wax kale kama daalin. 30 sanaan maqnaa. Caawa waxaa u shalaynaa, I wish waxay dadka iisoo sheegaya inaan dhagaha ka xirto. Ka saaka caafimaadka aan qabo iyo xayaatada aan saakay soo maray iyo shalay labadan beri, I feel Soomaalida xaasidiin inay yihiin. Airportka imaaday, ina Abukar Gacalaa baasboor Australiana ku imaaday. Kamaanaas laabaas $60 la bixiya. Kamaanaas laabaas taxi soo qaatay. Kamaanaas laabaas meeshaa rabaa degay. Kamaanaas laabaas elida tegay, karamela tegay, everything tegay. Do you understand that? Aba xayaatada intaa shalay martay, aniga caawo 48 hours, 72 hours aa jooga. I already did it and I have nothing to complain and nothing to say because thus far ma arkin, so I cannot attest. Waxaana arkin ma sheegi karo. Laakiin markaad hadda tiraaho Soolo sirtaadii ahaaya, Soolo nin rag waa goormoo nin rag ceeb qabtay? I just hadda kusii siinaa heads up. Subaxa saaka la joogo Soola laba wuu qabaa, laba kala u bannaan. Taas horta taasaa ka dhahay, xagga iga dhig. Adaa soo haray in adeere waxba ha xeerin, sababta ah waxaa sheegaysid afkaaga iyo dhegtaada shalay mayna ismaqlinayso maanta. Shalay dowladda sixranayd mise caawa adaa sixirka keena? Anigu qof ani, let's say, sodohdayaa sixray, waa gartay. Dowladaa la sixray, ilma adeeryaalo. Sixirka ma dowladda dhan oo u socda? Last time I checked, sixirka wuxuu ahaa aniga that I want to succeed in that person, hantidiisa iyo waxaa rabaa inaan kasoo jeedsado. Macquul waa sixri karaa an entity oo waqooyi iyo galbeed iyo koonfur iyo yaara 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 yaara. War sixirka lala gaari karo inaad ereyga calis waxaas hadday ay run tahay, inaad ereyga waddan waxaan deganaan lahayn. Waxaan ku dhaha la biibiibayo sidii Matrix moviegiisii. Farxiyo abaa, waa ku jecla Ilaahay dartiis in adeertaya tahay, dhiigayga igu kaa yaala, naag diro curada tahay. Waa ku barya abaayo, garka iyo gondahan ku haysta meeshaa joogta. Abaayo, aamuska iigu dadaal, laba midba iigu dadaal. 5 sano dabada oga jirta. Caawa soolaan kan, walaahi bilaa soola kaasaa ka dhahaya kastooya xiirna xabad ha xiirin. Qofku aaminaysa male. Ani horta personally ma ku aaminin, shalayna ma ku aaminin, maantana ma ku aaminin, because beenlow Ilaahay xusuusa u diida. Adi waxaa tahay naagta gabadheedii intay ka dhimatay dhahayso Farmaajo ku waalatay, Farmaajo ku waalatay, Farmaajo. Hadda adi caawa Farmaajo xaaskiisa caynaysaa. So which one should I be? Tee abaayay aadaa? Ii sheeg ani tee aadaa. Ma tan shalay Farmaajo u dhimanaysaa aadaa, mise tan maanta Farmaajo xaaskiisa jidka u fadhida aadaa? Saynab iyo adiga Soomaali waa u simantiin. Abba ayada waxay ku dheer tahay nasiibkeeda Ilaahay ka dhig inay Maxaa Cabdullahi Farmaajo xaaskiisa noqoto. She doesn't have to do ciddida korkeeda. I don't know adiga saa u taqaanid xilka. I don't know saa u baratay oo Ingiriiska aa uga joogtid, and I don't know waxaad adduunka ka fakarsan tahay xilka sida loo qabto. Naadeera gacalis, waa ku barya, haddaa iga aamus, maxaa ka qabtaa? Wallahi bilaah hurda hadda adiga kaaga soo ciila maanta la seexday. Waxaan ciil oola seexday una persona civilized ah, dowladda intaa taageeraysay, dowladda yacni han iyo qab iyo dis iyo daad. Saaka waxaa u dhadhamaysaa qof loserad ah waa tahay. Weli kuma dhihin yahay, waa aqaanaan Soomaalida oo lagu keena oo lagu kaasoo rafyaan. Ani not that I give a fuck. I am who I am. I have never qofna kama haybaysan. What I feel, I will let you know. Baba, laakiin just don't insult me, abaa. Ani ha i caynin. Caqligaygii aabbahay hooyada wax ugu soo baran ha caynin. Siyaasadda inaad ereyga calis waxba kama taqaanid. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo nasiibkooda ay ku joogaan. Hadduu Ilaahay kheyr ugu dara, way soo noqonayan. I always say that. Hadduu Ilaahay kheyr ugu darinna de wuxuu Ilaahay marin lahaa ay maraayan. Laakiin aniga waxaadan ii sheegaynin, abaayo, intaad soo labisatid oo aad soo qurxisid, maasha Allah, tabaaraka Allah, ani kuma hakraayo. You are oratrice, naag aftahanada tahay. I wish afkaaga dhegtaada inuu ismaqlo. Waa ducaysanaa taas, Ilahay aan ku ducaysanaa. De waa saqbar. Aniga hadda Ilahay waxaan ku ducaysanaa, Farxiyo, min yoom min al ayaam inaad isxisaabto oo aad weliba isku xisaabiso caawa inaad marwada madaxweynaha afkaaga la gasho. Ina abtiya, ina adeeraya leedahay. Adigu hadda dahab wadatay oo Cali Dhuux iyo Cali Hebelow aad hadda la deganayd oo asaa moolkanan jooga. Dowladda waxay qabatay shalay, shalaydan qoyanaa dhehaysay. Maxaa maanta ka rabtaa, Saynab? Ii sheeg abaa, maxaa u sheeganee? Maxaa u dhiibatay adiga shaqsiyan? Maxaa u dhiibatay, abaayo? Qof civilized ahaa tahay, in adeertay aad tahay, dhiiga igu kaa jiro. You just like in mobka ma aragtid, doqonnimo dhulkan ugu jiidaysaa, caqli xumo, balaaya ku sixratay. Abaayo, afkaaga weyn oo fantaxda la iga qabso. Wallaahi kalgacala ku dhaha, abaa, waa ku barya.
Dalac bilaashkaada iyo shakshuukadaada. By the way, nimaan talin jirin kolkuu taliyo, nimaan tegi jirina tago. You were never ever meant to be inaad dowlad matasho because jaahilad baa tahay. Kalgacala kuu leeyahay. Jaahilnimada waa wax la bartoo laga bixi karo. Soola waxaan kasoo arkay, soola waxaan kasoo arkay. Naagaa taa waxaas ceeba ku tahay. And I'm saying again and again. Farxiyo abaa waa ku baryaa. Darti laga soo farcamaa tahay abaaya, iga aamus. Garkii gondaha ku haysta. Saa u soo socotay ah waxaa tiri kaalaya soo yaaca, dowladdii waa la sixray. Seriously though, ani adi ilaahay. Abaay, hadda haddaa maqaayad kula soo fadhiiso dowladdaa sidii loo sixray ii sheeg haddaan ku dhaho. Maxaa ka ogeeda imaanaysa abaa? Su-aasha kale follow upka. Abaay, maxaa wejiga iiga fiiqay aniga? Meesha shala ka caytamaysa caawa dhex fadhiya ani adiga swap life ka fiiri. You were caaca ku haysa. You were really, really one of the best ahead. Caawa waxaa taagan tahay Zaynab iyo Zaynab yaalo. What's got to do? Zaynab marwada madaxweynaha waa. She has to do nothing. Anaa ku dhahay abaa, trust you me. Nothing. Zaynab xil looma dhiibanin, Zaynab lama soo dooranin. Wadaniya ahay dhehe kabacdi. Ilaahay wejigiis. Wadaniyo xaal ixmaa inaa ku siiyey anoo qolka joogo, Xamar caddaa jooga, afartii wax isku haysay iyo shantii wax isku haysay iyo kuwa iisoo dardaar warinayo, naftaan maalinko ilaah iga bixinaya baxehe. Aamusima ka aamusimaa nahabnimo. Kama aamusayo edab darro. Kama aamusayo naag shalay gabar gabadheedii dhimatay ee weliba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wareysanaysa dhehaysay sharmuuto waayo gabadheedii way dhilaysatay. Naagta shalay meydka caynaysaa tahay. Naagta gabadheeda gabadha ka maqan tahay caynaysaa tahay. Farxiyo, I'm sorry about been kuma sheega, and I will never ever ever forgive you because gabadhaa walaashay wa asaas u bahdilaysa. Saaxiiba Soomaaliya saaka anaa jooga geedkaa gaarta miro ka gor ee car maanta intaa timaadid Caldhuux iyo Calijareer ya haddaa wax ka qaadi kartid waa la sixir. Naag weyn waxay ku hadasha ma ahane 5 sano dowladdan dabada ugu jirta ee sharafta xig. Walaaltinimaan ku dhahay wili kalgacal inta yaroo aan adduunkaaga soo horreeyo, 10 sano hadday tahay, hadday 8 sano tahay, iyo hadday 12 sano tahay, hadday 20 sano tahay. Farxiya baa iga aamus. Dhalad la yaqaanaa taa iga aamus. Wixii ku dhala la yaqaanaa iga aamus. Ilaahay wejigiis naga aamus. Wallahi haweene ma matashid, anigana sidoo kale, because aniga adiga weel wax lagu shubtaana diinta Islaamka. Laba aday ku taala inaa islaamnimo abaaya meeshaas intaa usoo fariisato sharaf aad dowladda wax uga raadsato. Naaga badanoo waxaa jira aad soo tilmaanta adiga caawa sheekadaada aan soo dhegeysto YouTube-ka. Hadday ina Axmed Gaballa tahay iyo hadday hebelaayo hebelaayo tahay, ani I don't care, ima kala xigaan dadkaas. Laakiin aniga waxaanan kaa yeelaynin in assoluta modo aanan kaa yeelaynin dowladdan shalay ammaanayaan saakay dibadda markaan aniga waxaan raba ka waaya intaan tago aan leeyahay dowladda waa sixranta. Edab iyo la edab iyo anshax ma qabtid. Hal qof hal qof waa sixir kara, laakiin dowlad lama sixiri karo. Aniha i wareerin abaayo, wallaahi caqli xumaha igu wareerinin. Ismaqleyna hadda ma imaqlaysaa walaalo? Ha qaada qaada xaafadihii geeya. Xamar cadee kaala soo hadla abaa cadee ka warane. Qofna ma ka xigtid Xamar. Waxaan dibadda ku maqalno iyo waxa dalka yaallo between A and Z a u dhexayso ee ninkii naftiisa raba inuu wax hubiyo. Ani hadda dowladda aniga anoona difaacaynin kana soo horjeedin, as a shakhsi u hadlaya inta arkaan sheegaya. 72 hours plus aan joogaa. I went everywhere and I have seen none, none ku maqan. Dad shaqaysanaya xagga gawaari iyo caasi u wada halka maxaan ku dhahay isheeg askar waxaan ku dhahay nabadgelyada sugaysa. Alla ilaah waxaas waa arkay, laakiin alxamdu alshukr almulku lillah. Awalba aniga ajaafo ma soo doonan. Dowladaa la sixrana cimri bilseeda ku jira cirha igu taasha anima dhihi kari 60 sanaan jira. Shalay markaa yaraana aabee wuxuu wax ii baray noocan oo kale markay hadlaa inaan karbaasho. Markay aniga iisoo fariisatay ay tiraho Zaynab maxay gado u dhisi weysay, adaa dahabkaaga wadato gadana joogto positionna ka raadinayo Qoorqoor iyo qoorqooryaale Sacad Siciid ahaane. Abaay, maxaa dahabkaaga ugu gadi weysay gadii Garbaharey? Gabar Soomaaliya taa wadaniyadoo calanka halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa babinaysaa tae. Why don't you ani position iska daa? Wallahi biyantooni kaama dhigi lahayn. I'm talking about jarbeelaha maskaxda ma aragtay, biyantooni makaa dhigi lahayn. Not that there is anything wrong inaan biyatooni noqdo ani saaka bal, laakiin adiga Farxiyo cirna ma jirtid, dhulna ma jirtid. Asbaxyaashina hadda inta iga duubaan aa lagu keenaa lagu leeyahay inaa kargacala ku karbaashaysta Xamara joogtaa. Geedkaa gaarta mara ka guro. Farxiyo, waa ku baryaa, iga aamus. Garka iyo gondaha ku haysta iga aamus.
Dowladda minay soo noqoto dameer iyo ninka fuul wuxuu yiri Abgaal daymaha kaa deeqdo. Maandhay minaa wax qabsahaysa? Shalay joogta, 5 sana joogta dowladda aad hoosta oga jirta. Haddaad dadnimo leedahay, karti leedahay, aqoon leedahay, meeshan waxaa la isku dhaafay dulqaad iyo consistency aa la isku dhaafay nolosha, haddaad dibadda ka joogtid iyo haddaa banaanka joogtid. Soomaalida accountabilityna ma nihin, consistencyna ma lihin. Marka markay wax iga xumaadaan, inaa Abukar Gacal iyo dameerkeeda iyo waxaa aadaa saliid macsaradeeda. I'm sorry guys, this is you. Qofka markuu wax soo barto, he will use his brain. So since you guys don't want to use your brain and then you want to use it as a, maxaan ku dhahay, ishek check and saving, maaragtay, well, that's on you. Inaad ereyga calis waa ku barya, garka iyo gondaan ku haysta. Habeen dambe ha iisoo labisan, hana iigu soo fadhiisan hebelaa sixran. Waxa kaliya caawa aan kaala dagaalayna Maama Saynab waa Saynab, maamada dadka waa. Afkaaga dheer abaa macaani, afkaaga dheer aan la cadayn, please ku daa. Da dowladda sa u shaqeynaysa Saynab umaada shaqeynayn. Saynab marwada waxa waaye madaxweynaha waaye, maamada waxa waaye oo maxaan ku dhahay isheeg oo Soomaalida waaye. So let it go. Gadaha haddaa wax u qabanaysa, adaa dahabka Caldhuux iyo hebelow ay kaa soo reebteen aa sheeganaysa, anima hube ya adaa wax ugu qaban lahaa gadii Garbahaarey, qofna kaama xigan. Intuu Bulshaawi sameeyey waa samayn karta adiga. Weliba VIP iyo waxaa lagugu waday, maxaan ku dhahay sheek, Land Cruiser oo waxaan ku dhahay xabadda soo gudbayn. Why didn't you? Chance aba adiga kusoo maray. Maxaa adiga dhexda intaa xiratid duruucdaada, waxaan ku dhahay, for sale ka dhigt, maxaa wax ugu qaban weyda gadii Garbahaarey? Last time I checked, they were Somali and they are still Somali. Why didn't, maxaa ugu riixay Zainab? Why? What's got to do with Zainab and Gado iyo abaartii dhacday? Waa ayadaa keentay abaarta. Waraa waxaan kuu sheegaa, gabar, iga aamus. Wallahi bila ani maalin kasta markii la idhao bax fiiri di ikara ahayn ma ahan. Ani low pressure qaba ba pressurekayga hoos sii geyne. Inaad iga calis waa ku barya, iga aamus. Laba jeer ba iga aamus. Wax baas adiga haddii wax la sixir karo adaan ku sixir lahaa, aan ku aamusin lahaa, afkaaga harqaan ku tali lahaa. Nacalaala caqli yar tahay, iga aamus. Saynabna afkaaga ku nabadgeli. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan Allah idinku taalo. Intaas ina dhaa usoo gala. Ani dhaqdhaq iyo baqbaq ma rabo. Qofka waxa isku haya Xamaran joogaa, kuwa soo dardaar warinayo iyo kuwa ka fakara aniga ina adiga nafta igashato iga bixisay. Caddee Xamar caddaan joogaa. Same old same Saciid Abubakar Gacal. I will never change for nobody. I am who I am and I die with my knowledge. Maama Zaynab dambe intaa soo qaado iyo gadi Garbahare isku soo lifaaq, shaqo kuma laha Maama Zaynab. That's not her business, that's not her policy. Hadday MC haysa kana haysa, what's got to do with waxay ayada naagtaa loo dhiibay ee xil ahaan ay qabanayso? Na adiga kaalama tashanayso. Gabaray, laba adig ku bannaan tahay. Shaqada meesha ku hayso waa taqaanaa oo aad dahabka ka gadata. Go and do it. Jafjafada way dhacdaa, waxa inaad masuugto mas-uuliyad noqon weyday way dhacdaa. De khayr kuguma jiran. You don't have to karbash everybody, including madaxweynaha xaaskiisa. Waxaa daciifnimay ku tahay. Midda kalena gabadha adaa dir u ah oo u curadsan. You supposed to cover her ass, not banaanka inaa soo dhigto marwada madaxweynaha. Xataa taas ma garan weyda. Guys, bye yaakhe, bye. Xamaraan joogaa caddee. Ha, oh, waa kaa iloobay. Maxaa dadka tusin jirta caalamka mahano? Baby girl, waa lagu tukanaa, lagu weysaysanaa. Qof aa ka xigtid male ina Abukar Gacal mooda. Maxaad maal Xasan Gadiid Cali Abakaar ah farxiyo. Iga aamus abaa, Faatax fajaqa kuu maraayo. Please, caqliyaradaada igala aamus. Tataa meerda kasay.